Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Xulka Wararka. Qodobada barnaamijka caawa aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon intaad toos u daawanaysaan waxaa qayb ka
Dad Soomaaliyeed oo la khalday oo u shaqaynaya gumaysi oo ka soo duulahaya dal shisheeye ah ee gudihiisa ka soo duulahaya ayaa waxay soo weerareen xalay ama soo galeen magaalada Beled Xaawo laba guri oo
Taliska ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa ka hadlay halka laga soo abaabulay weerar habeenkii xalay lagu soo qaaday fadhiisimo ciidamadoodu Beled Xaawo ay ku lahaayeen, guulo ay sheegteen, maxaabiis ay soo bandhigeen iyo weliba sidoo kale waxaa ka jira in ciidamadaasi ahaayeen kuwa Jubbaland ayaad barnaamijka ku daawan doontaan.
Dhallinyarta Soomaaliyeed ee maxaan ku rahday meesha lagu hayo ee la khaldaayo dadkoodii iyo dadkoodii ee Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee federaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ku soo biiraan.
Madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland ayaa beeniyey oo waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in ciidamo looga qabtay dagaal ka dhacay Beled Xaawo. Cabsi iyo baqdin xooggan oo caawa ay muujinayaan dadka gobolkaasi Gado oo ku aadan rogaal celis dagaal kale halkaas inuu ka dhaco, iyo weliba dowladda Kenya oo dacwo badan oo loo jeediyey iska indhatirtay warqad cabasho ah oo ay walaac kaga muujinayso xiisadda iyo dagaalada Beled Xaawana Midowga Afrika u gudbisay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Ama jaadka nabas loo yaqaan ka ganacsato, laysan baad soo ruqsadaad soo qaadanay.
Dowladda Soomaaliya ma waxay fasaxday in qaadkii ganacsi ahaan Kenya looga keeni jira Soomaaliya si ganacsiga loo keeni karo?
In boolisku ay gacanta ku soo dhigeen alaabta tan oo lagu kaydiyey guri. Nasiib xumase ninkii waday alaabtaas oo gurigaa dhigay gacanta dowladda uu ka maqan.
Laamaha ammaanka gobolka Mudugna waxay soo bandhigeen waxyaabo qaraxyada laga farsameeyo, iyagoo awaamiir culculus soo rogay. Haddaba maxay yihiin awaamiirtaasi? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wakiilka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Garowe, waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobada iyo kuwo kale ayaa inta barnaamijka uu socdo ku daawan doontaan. Waa farsamadii Cismaan Caadil iyo tabintii anigoo Cabdilcasiis Riyeli. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka telefishinka Somali Cable.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Isku soo noqod wanaagsan mar kale, habeen wacan daawadayaal. Barnaamijku waa barnaamijkii Xulka Wararka. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda amba xiisadii dagaal ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib ciidamo ay soo bandhigeen oo ay tilmaameen in dagaal lagu qabtay xilli habeennimaha weerar ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidamadu ay leeyihiin. Haddaba wararka caawa naga soo gaaraya Beled Xaawo waxay tilmaamayaan in heegan la geliyey ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna ka baqayaan weeraro rugaal celina oo kaga yimaada ciidamada Jubbaland oo markaasi garabka helaya kuwa Kenya. Haddaba taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu ka weynaa weerar ciidamo Soomaaliya ay soo qaadeen, isagoo tilmaamay inay lug ku lahaayeen dalalka dariska ah. Wuxuu sidoo kale si qoto dheer u sheegay shakhsiyaad uu ku tilmaamay in gumaysigu ay gadaal ka riixayaan in dagaalkaasi ay abaabuleen. Inta aan u gudbin xaaladda iyo xiisadda caawa ee Beled Xaawo, marka hore aynu daawano taliyaha ciidamada dhulka hadaladiisii saacadihii ugu dambeeyey ujeediyey.
Alday oo u shaqaynaya gumaysi oo ka soo duulahaya Dal shisheeye ah ee gudihiisa ka soo duulahaya ayaa waxay soo weerareen xalay ama soo galeen magaalada Beled Xaawo laba guri oo ka mid ah. Waxaa lagu dilay halkaas sargaal xigeenkii, taliya xigeenkii ciidanka biliiska, laba askarina waa lagu dhaawacay halkaa. Markaa dagaal yar baa ka dhacay markii hore, kadibna waxay galeen laba guri. Waxaanu go-aan ku gaaray inta waagu ka baryahayo inaan aan far la saarin. Waanu garan karay ama waaba iska garanay ujeeddadu iyo dagaalku inuusan nimankaan ahayn, ujeedku uu yahay inay ka yimaadaan jiho kale oo aan jihadaan ahayn. Waa u diyaar garownay jihadii aan filaynay oo ku beeganayd xuduudda Kenya ama meesha loo yaqaano buurta ayay ka yimaadeen. Abbaarihii dagaalka waxay bilaabeen salaada subxiga markii la tukaday oo waagu si fiican u baryay ayay weerar halkaa ku soo qaadeen. Runtii muddo intaa ka horeysay oo ay naga soo horjeedeen oo ku jireen xuduudda dalka Kenya, waxaanu aada uga xishoonaynay annagoo qadarinayna sharciyada adduunka in aanan ku weerarin meeshooda. Laakiin nasiib wanaag ayagii baa godka ka soo baxay, ayagii baa weerarka soo qaaday. Ciidanka iyaga oo u samaysnaa difaac adagna ku jiray ayaa halkaas iscaabin xoogle ku sameeyey. Waxaa ka dhacay khasaare aada u fara badan oo dhinacooda ah. Waxaanu qabanay maxaabiis fara badan. Maxaabiista laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb xiriir nala soo sameeyey 3 beri, 4 beri ka hor oo yidhi: "Annagu cadaadis baan ku jirnaa, mana soo bixi karo, waxaan u baahannahay haddii dagaal dhaco waxaadna ogaataan inaan soo baxsanayno oo jaanis aan helayno", iyo qeyb dagaalka lagu qabtay, labadaba waa isugu jiraan. Laakiin waxaa aada u fara badan qeybtii aan filaynay oo horey noola soo xiriirtay oo yidhi: "Waxaanu helaynaa jaanis aanu isku soo dhiibno markii dagaalku dhammaado." Runtii aad baan anagu u taxadiray. Sarta ay galeen hormuud baa iska lahaa, waanu burburin karnay intaanu qaadano madaafiic iyo qoryo anti-tank ah, laakiin waxaa noo muuqatay inay meesha ay ku jiraan ay tahay hanti ummadeed. Waxaanu amar ku bixinay inaan la burburin sarta. Hantida ummadda ayagaa ku gabanaya in la dhowro dadka shacabka iyo hantidaba in la dhowro. Aad baanu ugu dadaalay. Dagaalkii saddex jeer bay soo rogaal celiyeen. Nasiib daro, saddexdii jeerba waa lagu jabiyey. Dagaalkii wuxuu dhammaaday abbaarihii 12-kii duhurnimo ayuu si dhaba u soo afjarmay. Ayagiina waxaa laga dhigay wax cararay iyo wax la qabtay, intaasay noqdeen, iyo wax dhintay, intaba waa isugu jiraan. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo laba qoys oo Soomaali ah oo madaafiicda cadowga soo tuurahaya ay ku dhacday, inaan u tacsiyeeyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, hadduu ahaan lahaa biliis, asluub, xoogga dalka soo nabad sugid, intaba inaan u tacsiyeeyo wixii khasaaraha oo gaaray, dhaawac iyo dhimashaba wixii gaaray inaan u tacsiyeeyo. Dhinac walba oo Soomaalida meeshaas dadka shacabka ah, ilaa hadda sideed qof baa naloo soo gudbiyey oo laba guri ah oo laba madfac ay ku dhuftay usoo gashay iyagoo ay soo tuureen, ayagana waa u tacsiyeynaynaa, weliba caruur ay ku dhinteen. Guud ahaan dagaalkii halkaa ka dhacay waxaan rabaa inaan ciidamadii geesiyaasha ahaa isugu jiray, hadday Gorgor ahaayeen iyo hadday guutada 10aad ahaayeen iyo hadday Daraawiish iyo asluub iyo nabad sugidba ahaan lahaayeenba, inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, hambalyo, waad guuleysateen, waddankiinaad difaacdeen, dhiiggiinii baad u hurteen, waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu abaalmarinteedana haddii Ilaah yidhahdo waa idin siinaynaa.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa dagaalkaas inuu soo afjarmay, magaalada Beled Xaawo ay nabad tahay. Haba yaraatee hadda wax saansaan colaadeedu aysan ka jirin, ganacsigiina uu si toosa u furmi doono insha Allahu iyo socodkii bulshada. Waxaanu rabnaa kuwa aanu ama isa soo dhiibay oo ballanta aan lahayn iyo kuwa dagaalka aan ka qabano oo maxaabiista ahuba, labaduba dalkoodii hooyey iyo gacanta hadda lagu hayaa, dalkoodii bayna joogaan. Wax walwaluhu ma jiraan haba yaraatee. Wixii u baahan ma taqaannaa soo dhoweyn iyo wanaagana waa siinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kuwa la khalday oo meesha ku harayna ayadana waa u baaqaynaa. Waxaan leenahay, war saaxiibadiin sida ay sameeyeen oo kale waa idiin furan tahay, dalkiinnii weeye. Haddii shalay la idin khalday, yaan maanta mar labaad laydin khaldin. Caruurta yararkaa la yidhahdaa waa dhunto, waa habaabeene. Qof weyn oo dhumahaya oo dalkiisii lagu soo weerarhayo oo gacmo cadow u adeegahaya waa ceeb weeye, waa waxaan loo dulqaadan karin. Waxaan jaanis baad haysataan intiina nool. Mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan leenahay, dalkiina ku soo laabta, yaan mar labaad la idin khaldin. Waalidiinta dhashay caruurtaas oo deegaanka ka dhow waxaan leenahay, caruurtiina ka soo kaxaysta meesha. Waad aragtaan waxa meesha ka dhacay, maxaabiista waa aragtaan, dhimashada waa aragtaan, dhaawaca waa aragtaan. Wiilashiina meesha ka soo kaxaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waa mahadsantahay taliya. Dabcan waxaa noo sheegtay in ciidamo hore oo idinla soo xiriiray jireen oo qayb ka ahaa kooxii duulaanka soo qaaday iyo kuwii kale la qabtayba. Hadda maxaa laga yeelayaa? Xaaladdu sii noqonaysaa?
Waxaanu ka yeelaynaa insha Allahu haddii Ilaah yirahdo, waxaan rabnaa inaan tababar ciidan u furno, dhaqan celin aan u samayno, maskaxdii laga dhaqay oo lagu shubay wadaniyad xumada inaanu maskax wadaniyadeed ku abuurno oo brain wash aan ku samayno, oo wixii lagu shubay oo qurunka ahaa aanu ka qubno oo Soomaali aan ka dhigno insha Allahu haddii Ilaah yirahdo. Wixii ciidan rabana la ciidameeyo, wixii kaleetoo raba xorriyaddooda inay u noolaadaanna aan u sii dayno haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay. Hadda su-aasheena ugu dambeysa ee guud ahaan xaaladda magaalada Beledweyne, magaalada Beled Xaawo, yaa gacanta ku haya? Kooxihii soo weeray firxadkooda inta la qabtay iyo inta dhimatay moogiin, firxadkii kale halkay qabteen?
Ciidamada gumaysiga ku shaqeynaya firxadkoodii waxay ku laabteen xerihii ay ka yimaadeen oo ah caloosha gumaysiga ayay dib ugu laabteen. Magaalada waxaa gacanta ku haya ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, guddoomiyihii degmada, dhammaan maamulkii degmada ayaa gacanta ku haya, waana nabad saacaddan laga bilaabo.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed maxaa fariin gaar ah oo la wadaagaysa ku aadan dagaalada maanta ka dhacay Beled Xaawo?
Soomaali waxaan leeyahay, waa ayaan daro dalkiina in la idiin soo adeegsado oo cadow idiin soo adeegsado, waa ayaan daro weeye. Dalkiina iimaansada, cadowga ha u shaqaynina. Intaas waxaan leeyahay inta khaldan. Inta kale oo Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaanu har iyo habeenba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya haddaan ama ciidamada qalabka sida in ay ku kalsoonaadaan difaaca dalkiina inaanu u taagannahay. Difaaca dalka gorgortan ugama jiro, waa naga ballan inaanu dalka xuduudiisa difaacno, haddii kuwa lasoo khalday ay yihiin iyo haddii kuwo kaleeto oo ku soo xadgudba ay yihiinba. Inaad ku seexataan in maantay Soomaaliya ay haysato ciidan ay ku seexato, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan anoo ah taliyii ciidanka dhulka, ciidanka dhulka ku seexda, kalsooni badan baad ku qabtaan waddankiinii laga bilaabo maanta inuu.
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo sharaxaado kala duwan ka bixinayay weerarka siduu u dhacay, ciidamada la qabtay sida laga yeelayo iyo weliba halka ay ku tabayaan in laga soo abaabulay maleeshiyaadkaasi weerarka ku soo qaaday fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya deegaanka Beled Xaawo. Qaybihii hore barnaamijka Xulka Wararka ayaynu bartan kaga jirnaa, qodobo dhowra ayaa idinku soo maqan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda degmada Beled Xaawo caawa, ciidamada dowladda oo heegan ku jira, cabsi marka laga muujinaya weerar rogaal celisa ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland inay soo qaadaan.
Balse dhanka Jubbaland, madaxweynaha maamulka Jubbaland ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland lagu qabtay magaalada Beled Xaawo. Waxa uuna sheegay in wararkaasi uu yahay kuwo been abuura oo dowladda Soomaaliya ay samaysay, isagoo weerar afka ku qaaday wasiirka wasaaradda warfaafinta xilli uu la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Waxa uuna sheegay in aysan ahayn war qof weyn oo wasiir uu ku hadlo arrinta ku aadan in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland gacanta lagu soo dhigay, balse waxa uu muujiyey in dhammaanba hadalladaasi ay yihiin waxba kama jiraan. Dhanka kalena, Kenya oo dowladda Soomaaliya dhowr marba ay ku eedeynaysay faragelin siyaasadeed, dagaalkana inay gacan siinayso Jubbaland, ayaa hadashay. War qoraala ayay wasaaradda arrimaha dibadda Midowga Afrika la wadaagtay, waxaana guddoomiyaha Midowga Afrika ay u sheegeen inay walaac ka muujinayaan dagaalka Beled Xaawo, iyagoo ka eegay dhanka arrimaha qaxootiga. Waxayna sheegeen in xeryo qaxooti ee Kenya ku yaalla aysan mar kale suuragal ahayn in qaxooti cusub oo ka soo barakacay dagaalka ay soo gaaraan, iyagoo tilmaamay in dagaalkani walaaca ugu weyn Kenya uu ku hay ay tahay in qaxooti cusub halkaasi ay gaaraan. Kenya marnaba sooma hadal qaadin dhaliilaha dowladda Soomaaliya ay u jeedinayso ee ku aadan inay qayb ka tahay abaabulka dagaalada ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, inkastoo maxaabiistii gacanta lagu soo dhigay maanta ee weerarkii xalay lagu qabtayna ay maamulka Jubbaland waxba kama jiraan ku tilmaameen. Haddaba aynu dhegaysano qaar ka mid ah maxaabiista oo sheegaya in la soo qalday.
Ayagoo ay dhowr rahaaq aan noqonay, ayaga markay xabaddeeda ku bilaabeen, annaga meesha hadda ay wiilasha ay naga soo wadeen yaan ku harnay, xabadna maana ridin. Waxaan fariin oo u dirayaa nimankaa: way khaldan yihiin, way khaldan yihiin, wayna gal daran yihiin. Hadday Kenya ay ku xiran yihiin, Kenya way khaldan tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee maxaan ku rahay meesha lagu hayo ee la khaldaayo dalkoodii iyo dadkoodii ee Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee federaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ku soo biiraan.
Rag ka mid ah magaca magacaasaan garanayn, dadka waa la isku dhex dar, laakiin magacaas ma aqaan. Sakin kaga mid ah ay kala mid ah waan isla soconay, waan imaadnay. Markaan imaadnay meel guri ah baan galgalnay. Meesha ayadeeda hoobi ay soo tuureen, niman dhaawac ka soo gaaray, nin meesha ku dhintay.
Isla ciidankiini hoobiye ayaga soo tuureen?
Hoobi ay soo tuureen, way ku dhaawacmay. Marka meesha dara fadhiyo ayagana ay kala tageen baa nimankaan Soomaaliya ay noo imaadeen, xoogga dalka Soomaaliya.
9 sano ninkaan la shaqaynaya aniga oon isku nafta iyo isku nolosha iyo isku dhiiggaan ahayn, oo intuu gaari igu soo guray deegaanan aan aqoonin iyo dul keenay, deegaankiina aan dadna iyo dalna aanan ka garanayn, maxay ila tahay? Laba rag baa tiini aan hadda dhex taagan oo kaleeto waay.
Saaka haddaad ku dhimatay, maxaad ku dhiman lahayd?
Ehelulaar inaan ahay baan sheegi lahaa saakayt haddaan ku dhiman.
Waayo, waxaad ku soo duushay?
Anoo jiifo, anoo fadhiya, salaad subax baan saaka tukaday. Waxaan idhi: "Ilaahayow, ilmo islaam haddaan oo naxari xalaala ku dhashay ma baqayaan." Wiilashii qabanayay niman yar yar oo fudfudud baa igu soo toosoo dhalinyaro ah. Qori faala halkaa iigu dhacay, halkaa leefkaana waa laigu dhuftay. Waxaan ku war adikuma dadkaad laynaysaa mise dowladdii Soomaaliya ee macaanka badnayd la sheegaya oo aan lahaa qorigaan afjarka aad u geysid miyaa tihin? Intaa markaa eri buu nin oday oo madow bood horta sidii intii nala soo wadoon dhabbada soo soconay macal shacabka aan soo dhex marayna, Soomaaliya way israacday. Waxaan diyaar u nahay naftanada iyo maalkanaba dowladdan ku yahay.
La celinayo oo aan soo baxsan karin.
Si fiican.
Haddana Ilaahay baa iga soo waday oo dalkaygii iyo dadkaygii iyo walaalahii ii keenay.
Calanka Soomaaliya inaan ku duulo khalad baan Ilaahay taas ku khaldanaa.
Si fiican. Haye.
Kulley haddaan askari u noqonayo waddanka, inaan cadowga ka xoreeyo Shabaab bay ahayd, laakiin fikir kale oo khaldan ayaa haddana meesha ii soo galay.
Si fiican.
Kowdii kamaanga lagu tababar jiray waaga Cabdullaahi Yuusuf aan Sheekh Shariif Yaan ku jiray.
Yaad ku jirta?
Kadibna waan ka baxay. Ayaan dhaweed baa lisoo abaabuliyey, waa lisoo qalday, waa lisoo waday.
Si fiican.
Marka howlgalka ugu koowaad waan hadda gala waa
Si fiican.
Waa kaas oo nimana adi maxaabiis ku jira baan iska hayn. Waan dareensanahay, waan dhaliilaya inaan aan ka soo baxo inta imaadana waan jeclahay. Niman waardiy lagu waardiynaya baan iska ahaa marka.
Haddaba inkasta oo ay sheegayaan inay ka tirsan yihiin ciidamada Jubbaland, haddana maamulka Jubbaland waa iska fogeeyey raggaasi gacanta lagu dhigaya maleeshiyaadka in ciidamadooda ay ka tirsan yihiin. Qaybaha dhexe ee barnaamijka Xulka Wararka ayaynu ku jirnaa. Hadba xaaladda caawa ee deegaanka Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo waxyaabaha ku soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse markan aynu milicsano wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug. Waxay tilmaamayaan in gacanta lagu soo dhigay waxyaabo qarxyada laga sameeyo. Laamaha amniga shirkoodii ayaa lagu soo bandhigay miinooyin iyo waxyaabo kale oo qarxa oo fara badan, kuwaasi oo mar kale cabsi geliyey mas-uuliyiinta iyo laamaha amniga, waxa ayna soo saareen awaamiir cusub.
Afar qodob. Afartaa qodob waxa weeye: guddiga amnigu wuxuu isku raacay in gaadiidka dadweynaha oo lagu rarayo wadada weyn dhinacyadeeda la mamnuucay laga bilaabo 25-ka bisha oo maanta ah. Waxaa dowladda Puntland ay go'aansatay heer gobol iyo heer degmaba inaan lagu rari karin gaadiidka dadweynaha wadada hareeraheeda. Baabuurta aadaysa degmooyinka iyo gobolada kaleo Puntland astaamo gaara loo asteeyey, gaari walba in astaankiisii la geeyo oo halkaa laga raro ayaa guddigu isku raacay. Waxaa kaloo guddigu go'aamiyey dadka ganacsatada ah oo degmada Gaalkacyo in la sameeyey suuqii ex Xero Dayax, halkaasoo isugu jirta dahable, khudaarley, firshooley iyo bakhaarey intaba. Waxaa la farayaa dhammaan dadweynaha ku ganacsanaya wadada hareeraheeda iyo goobaha aan munaasabka ahayn inay ku xaroodaan goobihii loo asteeyey. Waxaa kaloo la farayaa dadka xayeysiisyada tabeelayaasha ah taaganaya, tabeella aysan ogolaan dowladda hoose degmada Gaalkacyo inaan la taagi karin.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan halkan kusoo bandhigno qalabkan a ujeedaan oo noocyo badan isugu jira, oo ah kuwa ay Al-Shabaab ama sharwadayaashu ay ugu talagaleen in ummadda halkan degan ku qarxiyaan ama ku laayaan, iyagoo waxba ka sidan, xaqna u lahayn sidaas inay sameeyaan. 22-kii bisha waxaa dhacday, annagoo kaashanayna ciidanka nabad sugidda, in booliisku ay gacanta kusoo dhigeen alaabta tan oo lagu kaydiyey guri. Nasiib xumase ninkii waday alaabtaas oo gurigaa dhigay gacanta dowladda uu ka maqay, waana uu baxsaday, waana aan aqoonsanay cidda uu yahay. Alaabta tan galabtii ciidanku qabteen, sharwadahaas wuxuu sameeyey midii uu watay oo u diyaarsanayd buu ciidanka roondada saacada ka bacdi ku qarxiyey, magaaladana wuu ka baxay saan xogta ku hayn. Alaabtan waxay ka kooban tahay oo marka hore loogu talagalay sideed qarax oo qaybina dhammaystiran tahay, qaybina aysan dhammaystirnayn oo qaybi ay ka maqan tahay. Annagu markasta waxaan u taaganahay inaanu difaacno dadka, annagoo ku qanacsan inaanu isu dhigno dhibaatadii dadweynaha gaari lahayd, una soo diyaar garownay. Al-Shabaab waxay maraysaa meeshii 2008-dii ay kasoo bilowday oo ay ahayd in miino meelaha ay ku xabaasho. Taasi waxay ku tusaysaa in awoodoodii gobolka kan ay hoos u dhacday. Inta yartaa dhimanna waxaan ballan qaadanaa bisha soo socota iyo bisha ku xigta insha Allah inaan xididada u siibno.
Shirkayagii amniga oo noo qabsoomay oon halkan ku qabsanay maantay iyo waxyaalihii aan shirka isla garanay inay dhaqan galaan mar dhow iyo qalabkan ay soo bandhigeen ciidamada ammaanku oo ilaa sideedda qaraxa oo waaweyn oo loogu talagalay in dadka lagu halakeeyo, xabaddii fakatayna ay ku waxyeeleeyeen ciidanka dowladda. Waxaana rajaynaynaa inta hartayna inay gacanta soo geli doonaan. Waana wadnaa istaraatiijiyaddii Shabaab inta hartay iyo magaalada waxay ku leeyihiin xididada loogu siibi lahaa. 90%-na dhibtii Shabaab lahaa magaalada waa ka qaban, 10 baa hartay.
10-kuna waa ognahay, waa farsamadiibaa waxaan wadnaa aanu ku siibi lahayn. Waa mahad celinaynaa laamaha ammaanka iyo nabad sugidda ee dowladda Puntland iyo daraawiishtaba iyo ciidamada ammaanka kala gedisanba shaqada fiican oo ay qabteen bilihii lasoo dhaafay iyo hadda xogaha ay hayaan oo qiimaha badan oo ay maalin iyo habeenba ururinayaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maanta laga bilaabo waxaa mamnuuc ah, ciidamaduna ay amran yihiin, in aan qori magaalada lala mari karin. Qofku qorigiisa ha haysto, qof magaalada qori la mari karaa ma jiro. Magaalada in qori lala maro waa mamnuuc, baskoolad lalama mari karo. Qofkii lagu qabto qori iyo baskoolad ciqaab buu la kulmaya.
Waa tahay, weli waxaynu daawanaysaan barnaamijka Xulka Wararka. Qaybaha dhexe barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Inta barnaamijka aynu ku jirno, hadba waxyaabaha ku soo kordha wararka aynu idiin soo tabinayno waan idiin soo gudbin doonaa si deg deg ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey qaadkii Kenya kaga imaanayay Soomaaliya waa uu xanibnaa, si dhuumashaha ayaa loo soo gelinayay gudaha dalka Soomaaliya, mararka qaarna ciidamo ayaa weerarayay. Maanta wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlayay arrimo badan oo ganacsiga ah ayaa wax laga weydiiyey mar uu arrimaha maaliyadda ka hadlayey. Waxa uuna sheegay dhanka shatiga qaadka iyo weliba keenitaanka ganacsatada ee qaadka Kenya haddii ay u fasaxan yihiin iyo weliba arrimo kale oo ku aadan qaabka shatigaasi loo goosan karo. Haddaba ma sax baa wararkiisu inay ka mid ahaayeen in uu fasaxay in qaadka Kenya laga keeni jiray gudaha dalka Soomaaliya uu yimaado? Aynu daawano muuqaalka wasiir Bayle.
Waxaan halkan ka caddaynayaa runtii inaan jaadku cidna u xidhnayn. Nuxurka saxaafadan aan maanta ugu yeedhay waa intaa wey. Jaadka cidna uma xidhna. Jaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha faraha badan leh ee dadka Soomaaliyeed quutaan. Anuu quud kuma sheegay qaade, ay quutaan ee ay damcaan inay dibadda ka soo dhoofiyaan. Bariis baan soo dhoofsanaa, geley waxaan soo dhoofsanaa, baasto, digaagadaan soo dhoofsanaa. Hadhow waxaa ku xigi doona muus iyo hilib adhi in laynoo keeno. Wixii aan cunaynay oo dhan waxaan nahay dad damcay in dibadda looga keeno. Ya anigu ma odhan kara maanta bariisku hebel buu xidhan yahay, baastaduna hilib kale u xidhan tahay, kaasina kaasuu xidhan yahay, ma odhan karno. Jaadkuna waa saas oo kale. Waxaa qofka Soomaaliyeed ee doonaya inuu ka ganacsado sida ganacsiyada kaleba ka ganacsada jaadka, waxaa looga baahan yahay inuu sharcigeeda soo maray keliya. Macnaheeduna yahay haddaad doonaysa inaad qaadka ama jaadka nibas loo yaqaan ka ganacsato, laysan baad soo ruqsadaad soo qaadani, wasaaradda ganacsiga ku shaqada le baad u tegi, ayagaa nidaamka ku akhriyi doona, waad soo qaadan, dabeetana jaadkeen. Arrinta kale ee aad mas-uulka tahayna waxa weeye inaadan soo qarin. Jaad baa sitaa tidhaahdo, diyaaraddu jaad baa sitaa tidhaahdo, cid waliba ogaato jaad inaad sito. Jaadkaasi markaa cashuurtiisa iyo arrimihiisa ugu tala gasho si hufan oo hagaagsan aad halkaa usoo mariso, kastamka keento, lagu cashuuro. Intaasubaa lagaa rabaa. Laysan soo qaado, qaadkana lagaa cashuuro, sida waxyaalaha kaleba daanu cashuurayno. Wax intaa dhaafsan oo muwaadin Soomaaliyow lagaa doonayaa ma jirto. Adigu markaa ama diyaarad soo saar, ama dameer soo saar, ama awrkaaga ku soo qaad, ama lasoo luge, midaa doonta sameeyo. Jaadku waa furan yahay, meesha doonta ka soo qaad. Waxaana loo baahan yahay markaa nidaam baa laydinka baahanya jaadka dadka ka baaya mushtarow, sida arrimaha kaleba. Waxaa idiin fiican inay ishabaysaan oo idinku ishagaajisaan. Kol haddaad waddan kale wax ka soo iibinaysaan, waxaa idiin fiicnaan lahayd, taasina waa arrin idinka idin taal weeye, waxaa idiin fiicnaan lahayd in ciddii doonaysa inay meeshaa tagto ay ishabeeyaan, ishagaajiyaan, oo iyaga oo wada socda ay meeshaa wax ka soo iibsadaan. Yaa ayaa sicirkiin iyo arrimihiin iyo negotiationkiinuba dhib yaraanaya. Laakiin haddii jaantaa furan ay noqoto, jaantaa rogan, ya midana waa mid idinka idin taal wey, annagoo haddaan idin caawin karana waa idin caawinaynaa. Hadday jaantaa rogan noqoto oo dadoo dhan xaggaa tagaan, qolada xaggaa joogtaa markaa iyagaa noqonaya Price makers waxa la yidhahdo, iyagaa odhanaya pricekayga waa intaa. Dabeetana waa idin u kala badino, priceka cirka jooga ayaa ninba wax soo qaaday, ninba wax soo qaaday, wada khasaari doontaa. Kolley iyo kolley hadday dibadda wax ka soo iibsanayaan in nidaam lagu socdo ayuubaan anagu idinkula talina waa se talo, laakiin baa mushtarigu kama xaaraansana inay waxay doonayaan ka ganacsadaan, maadaama as long as waxaasi ay yihiin wax xalaal ku soo galay, xalaal ku socda, sharci lagu soo iibsaday, sharci lagu soo cashuuray. Ya intaasaan doonaya maanta inaan idiin sheego. Ciddii doonaysa inay tafaasiil u baahan ama cabasho haysa, wasaaradda maaliyadda ee Shangaani baa iman karaan. Ya halkan committee baa ka samaysan, guddi baa ka samaysan, guddi khilaafaad wixii ah ee dee sharci ah xalilaysa. Ya cidna cid lagu qasbi maayo, laakiin inta aan kuu soo sheegay haddii cid kuu diidaysa jirto, inta aan soo sheegay cid diidaysa hadday jirto, waa ku soo dhaweynaynaa. Halkan kaalay ama wasaaradda gaadiidka u tag iyo diyaaradaha, wasiir Omar, labadayaba diyaar.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu kaasi ahaa oo markaasi ka hadlayey arrimaha ganacsiga qaadka Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya iminka qaadka ugu badan ee la keena ee diyaaradaha ku yimaada uu yahay mid dalka Itoobiya ka yimaada. Qaybaha ugu dambeeyey barnaamijka xulka wararka ayaynu isla soo gaarnay. Qodobo dhowra ayaad barnaamijka ku daawateen caawa. Inta barnaamijka uu socday waxaa farsamada gacan iga siinayey injineer Cusmaan Caadil, waxaana barnaamijka soo saaray oo idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdilcasiis Rieli. Intaan dib u kulmayno habeen kale, waxaan idinkaga tegayaa nabadino.
Si aad u hesho xirmooyin jaban.